Way baaba'day. Alla cidhib ha kama reebee. Uuro uurooyin dad Ilaahay abuurtay ayaa la doonayaa. Ilaahay abuurtay baa la doonaya in Ilaahay game lala ciyaaro oo koran iyo mujrim ay game la ciyaaraan Ilaahay. Ninkii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, miskiinkii lagu dilay aad ogeydeen ee Xamar lagu dilayna, waxaa la soo ogaaday in raaskiisu dilay oo koranka u diray. Maxaa beenta loo sheegaya? Waaryaala, waaryaala, yaa ma garanaysaa? Bal ilmaadeerayaalow, bal ilmaadeerayaalow, waanu cuudinaynaa, waa ligan yihiin, waanu cuudinaynaa, public baanu keenaynaa, weli waa ordaya. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, beentii maanaan soo afjarin. Ya Isaaq baad la wareegaysaa, Isaaq, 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 mee mee war Isaaq meey? Masiyaad baa kaa ku dilay, Masiyaad baa kaa ku dilay. Been idiin sheegi maayo. Dhagax tuurka ay ka sheekaynayaan, nin waalan oo kamandowsaa nakaxaystay. Hadda waa waalan yahay, waa huf, laakiinse kamandows baa raashiya wax ka soo baxay. Goomaystayaasha wadinka arkay fostooyinka gobolooyinka la googooyey, intuu maryo waddada ku dheganaa intuu ka googooyey oo goomaystayaasha fosto gobolooyinkoodii daray, yuu maqas noogu googooyey oo qooyey. Markaasuu gaas maas baa laynala dhici doonaaye, saldhigga dhexe Burco weerara. Been idiin sheegi maayo. Halkaa Dahabshiil iyo maaragtay iyo indhadeerayaal iyo meeshaasaan soo xulla urur urur, xaggaana waxaa wala suqaariya baa lagaga soo baxa xurur xurur. Xabad nool nagumay ridin, xabad nool nagumay ridin. Gaas maas, gaas maas, gaas maas simaan liqdo xanaanadan ku suuxa oo ila carare. Ila dad baa jira, waxaan maanaan ahayn xawayaaminta halkan imika fadhidee. Maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan cunaa, maxaa lay hayaa? Ma jirin dee. Sida militariga, sida maarata marka qofka lagaa dhaawaco de siday u jiitaan yay ii jiiteen, tuurtay ku qaateen. Ka waran mujaahidiin imikana waxaad ka kari laadahay, waxaynaan ka sheekayn karayn. Been idiin sheegi maayo, been idinka Ilaahay toona. Xabad nool hadda waanu weeraraynaa, hub baanu sidanaa, baangayaal, toorayaal, dhagxan, walafyo. Ka waran kuwaasaa lala ordaya lagu laayay, Siyaad baa ku laayay. Maxaynu beenta Ilaahay ugu sheegaynaa? War maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Aaladdan waxaanu idin u soo gallay wixii laydinku shubay ee beenta ahaa inaan dib idinka shubno, xaqiiqada idinka bisiino. Waa nala baryi jiray, waxaan iska daayey, caaqil ma jirin, waxba ma jirin, caynkan iyo caynkan. Been idiin sheegi maayo. Iyo hebel baa soo daminanaya, hebel baa shaqaa u qoraya iyo ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalow, waxa weeye nimankani waxay markay Etoobiya tageen waxay u tageen waayo qaaxa maxay calacas maxay ula baxeen? Mabdi iyo SNM ku dagaalamaysay kumay dagaalamayn iyagu. Waxay ku dagaalamayeen inay Amxaare inoo dhiibeen. Taa halkaa ay marayaan yay u dagaalamayeen. Ogaade, Amxaarkaa uu u galay yuu u dagaalamayay ninkani. Ogaade, marka maxaa loo hafayaa marxuumkii dhintay 130 jeer? Wax allaale wixii uu qabtay bay dib ugu xaareenoo baabi'iyeen. Waa kuwa alaankaa ina Mooge, ina Axmed Mooge ku eryanaya wixii Siyaad ka tegey. Bal ka warran, aanu cunno, bal ka warrama ee koranka oo caydha oo gebigiisuba reer Saboole ka soo jeedaa ogeydeen, maanta berkinaas ka baxaya, kuwii sii yaraa qalqalalaa lugahaasaa u kala jeestay. Halkanina halkaas, midna xaggaasay qabatay, midna koonfur, midna waqooyi ayaa u kala baxay caloolahooda. Ya marka daynankiisana darajad ku xidhaya. Waxaasaa haddaba laydin carbinaya ilaa inta aad sidaa tihiinna heedhade inaad dad noqotaan waa habeen xalay tegay. Ya inaad dad noqotaan waa habeen xalay tegay. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaa loo baahan yahay heeryada gumaysiga, heeryadan gumaysiga inaad iska qaataan oo ninkaa korankaa Iyo waxa uu wado aad madaxtooyada ugu dagashaan oo aad dishaan isaga iyo wax allaale wixii la shaqaynaya. Wallaahi if iyo aakhiraba jan ifkana waxa ku waa noolaanaysaan nolol wanaagsan, aakhirana jannada. Waayo waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Munaafiqana waa la googooyaaba, ya munaafaqa waa la googooyaa. Nimankaa madaxtooyada ugu daata, nimanka ina Kaahin gurigiisa ugu gala, war waxaan iska qaada ummad yahay, war maxaa idinka siiya? Dee muxuu yidhi? Wuxuu yidhi madaxweyne xun haddaad aragto, dadkaa xun, dad xun buu hela oo gebigoodaba ku shub ka shuba. Inta aad ku shub ka shubtiin inaad meel ka soo durdurisaan waa habeen xeel tegey. Kaasaa lagugu dila, masaa Isaaq lagugu soo neekinaya. Ma stupid stupid dhalay baad? Isaaqan uu ka hadlayaa, ma kii kaa kugu dilay? Bal Isaaquu sheegaya waa kii ee aabbihi wasaa. Bal Isaaqow, ina ayaad ahay, xaggaad ka timi? Miyaad Abugadhe ku dambayn oo Abiyuhuudi maray? Afircoon baynu ka nimiyo, tuur buu lahaa. Oyaa oyaa, waxaas oo dhan waynu soo afjaraynaa insha Allah bismillaahi kariim. Aan ku soo celiyo Alberta waxa laga wado, waanu daawanaynaa. Haddii aad ka waantoobi weydaan, waxaa ogaataan public inaa imanaysaan. Wixii wadana halkaanu soo dhiganay iyo magacyadooda iyo cidda yihiin wasagna inagu yaynaan been ku wareegin. Been lagu wareegayaa ma jiro, cid la muusayn karana ma nihin annagu oo magacooda lagu shaqaysanayo. Isaaq baynu nahay, afar afar bay soo kaxaysanaya. Isaaq meey meey, waryaa waryaa meey, yaad u sheekaynaysaa? Ma inaanu iska sidanaad moodaysaa? Waa tusaale. Wuxuu haddaanay makhraati lahaynna waa raajacsan yihin ummadda. Haddaanu been sheegayno noogu qabta dee, waa taa beere waasbaad, laakiin se ka galgala xaqiiqada. Isaaqa aad raadinaysaan, Alberta ka raadinaysaa meeye? Ma kii kaa ku dilay ayaa doonaysaa inaad u ololayso? Ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha ka yaabin waryaa. Magacan lagu shaqaysan maayo. Qaar hore yaa ku shaqaystay oo ku shaqaystay oo ku shaqaystay oo ku shaqaystay oo aanu ka qabannay oo aanu ka qabannay oo aana maqli weyde, aanu idiin soo hor dhignay maqraatigiisii. Wallaahi baan laysu imanayn iyo bilaahi tallaahi arki maysi. Muxuu habar yoonistaad u alwanaysa? Yaa arki maysid, yaa kala gooy kala gooyaa ka dhici doona Alberta. Yaa marka waxaan leeyahay Soomaalay, halka waxaasay la wareegayaan ummadda Soomaaliyeed ee Albertana waxaan leeyahay waa inay isu timaadaan, aad ka hadashaan inaad taageeraysaan badda iyo beriga Soomaaliyeed in dhiig ku daato oo aan Etoobiya qaadan karin. Ka kaca meesha. Annagu wixii la qariya qulin baa ku jira. Marka reer Garowe waxaan leeyahay soo qabsada Puntlandey, bal ninkan la dilay, bal ninkan la dilayna siiya wararkiisii. Shiikhii yaraaye mee reer Biciid yahay, ka soo jawaaba ciddii dishay iyo sida loo dilay ninkan Garowe isna laleeyahay dad Hargeyso isna noqda. Soo qabsada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo qabsada, soo qabsada. Wax loo baahan yahay reer Garowe, reer Garowe ama Harti, soo qabsada. Hartow, ninkaa ka jawaaba siduu u dhintay, wixii dilay. Waxbay Hargeysa la wareegayaana dee ama beeniya abtigay, bal beeniya o ninkaasi siduu u dhintay, ilay waxoodii bay wadaane. Almujaahideyn waa kalaaye hartigii xalaasha ahaa, hartigii xalaasha ahaa.
Marxaba, marxaba, marxaba.
Abti, hello.
Aluu abtiyo, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubabgaal.
Aad baan ku salaamaya abti.
Halkan abti gacal iyo jamaahiirtii Laascaanood oo dhan baa ku salaamaysa, ma garatay? SSC oo dhan.
Maasha Allah. Dee abti waxaad ku tidhaahdaa, Abti waxaad tidhaahdaa,
Hebelka. Abti
maanaan helin dee ilo SSC baanu hayni.
Aad iyo aad.
Kadkayagii maanaan helina, waa sidee? Xanaan xoolaad iyo waxbaan u baahanay.
Waa cadkii abti, cadkii banaanku yaalla, maxaa yeelay Caynaba waa degmada ugu ballaaran SSC, ma garat?
Haye.
Wade waa gobolka Sool.
Haye.
Ilaahay guusha waa ogol yahay. Abti, ninkaa Garowa ku dhintay ee duulimaadka ahaan jiray, Abraar, Allaha u naxariistee.
Ilaahay u naxariisto.
Abraar abti in dhaweyd waa jiranaa, Ilaahay kiisibaa abti u timi, waa xanuunsanaa.
Raggeedii.
Ciddi ka Abraar, ciddii cid dishay abti ma jirto, ma garan.
Maasha Allah, raggeedii waa kuwa hartigii xalaasha ahay.
Oo Ilaahay igu ogyahay, Ilaaha abti ka
No, no, waan ogahay, waan ogahay abti. Been abti, been kama sheegtid aaladda adigu.
Meesha uu ka dhashay hadday doonayso dee sharciga Ilaahayna, laba maamul goboleed baanu ugu dhaaranaynaa, Puntland iyo Khaatumo mataana waa u dhaaranaynaa.
Waaye.
Laba maamul goboleed baa u dhaaranaya. Marka halkaa Muuse Juudaan waa ku hungoobay iyo olomaysamkii, ma garan.
Waa gartay.
Taasi taa weeye. Ceelkaa Hargeysana dee maantana ninkii Muuse Juudaan inankii Arab buu ka dulooyaya, ma garan.
Waa gartay. Innagaa kaga qayl, innagaa ugu qaylinay, maba soo hadal qaadeen, halkan un baynu ka sheegnay, waa munaafiqe.
Ninkaana xildhibaan hore u ahaa, Xamar markuu joogay diil uu ahaa Muuse Juudaan, kiiskiisuna isaga uma yaallo. Halkaana Suldaan Ugaas Mahiigaan baa jooga. Sharcigii Ilaahay iyo maxkamaddii dowladda qaranka Soomaaliya oo dhan baa joogta oo laga sugayaa, laga hordhici maayo. Beelweynta Arabna waxaan leeyahay ma uga tacsiyeynaya iyo ummadda Soomaaliyeed bacdamaa uu xildhibaan qaran ahaa, Allaha u naxariisto. Annagana awowguba noo ahaa ninka Arab, oo waxa weeye Arabka si gaara oo ninkii Siciid Arti dhalay, ma garan. Oo dee Arabka si gaara baan u tixgelinaayo. Xitaa waagii dagaaladu socdeen dhowr jeer aan cambaareeyey Arabka oo aan ku war awooyeel idinka maxaa loo kiin karay, reerkii dhalay baa haydeen.
Waa gartay.
Si gaaru annaga noo damqay, laakiin waxa waqti waxaa iiga xun oo iiga muraadilaac badan intii bay iskaba jimayiin. War Muusow, maxaad ku haysataa Abwaan Cabdirisaaq Geedda Akhro?
Nacam, ee inankiisa aasayey.
Nooga soo jawaab.
Bal qoodhaa iyo xaradaa maydna waa loo barooranaya, waa la soo qaadaya. Kii inankiisa aasayeyna waa la xidha. Haddaba cadaaladda Hargeysa taalla waa taa.
Iminka waxaaba ii muuqataba kaa inaa Cabdirisaaq Geedda Aakhiro ilaahay u naxariistay in Muuse dilay baa baqabaa.
Yaa inankiisa isagaa dilay.
Macnaa waa aabihiina uu uga xidhay, maxaad ugu timi?
Waa kaa.
Isagaa dilay ina Geedda Cabdirisaaq Geedda Aakhiro, abwaankaygii wiilkiisii Abwaan Cabdirisaaq Geedda Aakhiro hanuu ka miis qaadan maayo, macallin buu ii ahaa.
Maasha Allah.
Jaamacadda ummaddana waxbuu ka dhigi jiray. Kooxdii Iftin ee waxbarashada waagaanu ardayda ahayn aanu Hargeysa Hargeysa nagu onkadee nagu hilaacday, aanu Xamar waxbarashada ula wareegnay. Ilaahay baan ku dhaartay, suugaanta isagaa ii qori jiray, Ilaahay oo macallin ii ahaa.
Bal ka war.
Abwaankaygii buu ahaa.
Sax.
Cabdirisaaq Geedda Aakhiro abwaan la wada leeyahay wey.
Sax.
Ka miis qaadan maayo, maalin walbana anigu waa u doodaya sidii inaabtisay Bishaaro oo kale abtigay. Ma aqbali karo Muuse Juudaan oo oohinta iyo xaaska iska daa, dadka adaa qaybna laynaya, qaybna xidhxidhaya.
Nacam.
Cale Ilaahay kugu dhacday.
Nacam.
Dalka Oramiisan baa haysta.
Nacam.
Ciridka Muuse iyo Kasahre Halgan haddaad eegtaan, labadaba waa Orom.
Waa gartay.
Dee DNA uma baahna, ah unbaa la odhanaya, Ilaah bay igu. Marka inta iftinka ah haddaan Cabdirisaaq Geedda Aakhiro xoran waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwo kale oo ah xor ah oo suuqooda Ilaahay marmaraya oo Habar Awala haddaan Sacad Muuse waayo, Ciise Muuse aanu xidhxidhanaya anigoona Dhulbaanta ah.
Waa gartay.
Waayo wax la aqbali kara maaha.
Sax.
Bilaash buu ku xidhan yahay, inankiisiba Hargeysa ku dhintay, Xamar buu ka yimi, maxaad Xamar uga timi darteeda? De waxa weeye ama maxaad ba dee eeg beeshaa la iska dullaysanayo ee mujrimka hina looga dhigay madaxda oo xinif looga dhigay madaxda.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Wiilkaas qalqalaalaciye aabihii dalbaha lahaan jiray Cali Mareexaan looga dhigay madaxda.
Ay, abtigaa geela u raaci jiray, abtigaa geela u raaci jiray.
Qiyaasha sida oo suldaan waar suldaanka loogu magacaabay qiyaasta meel sida loogu loo dhaayacnaba sida loo galay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Cabdirisaaq Geeda waa maqlaysaa hadda reerka waa inaan mudaaharaad arkaa. Waa in Cabdirisaaq Geeda Aakhiro Muuse Juudaan baa dilay ee aad inta iftinka ah ka gilgilataan.
Abti, mid baan kuu sheegay, abtiyow, mid baan kuu sheegaya.
Abwaanada Soomaaliyeed oo dhanna waxaan meel abwaan iga maqlayaba. Abwaanadu iyagaa isku baqa.
Waa run.
Ool abwaan ama dibad ha jiro ama dal ha jiro, Cabdirasaaq Geedaakro abwaanuu ka soo hadla.
Sax.
Wax idin aaminsiiye garan maayo, calaama idinka haysteen.
Waa garta.
Muxuu ku xidhan yahay Cabdirasaaq Geeda Akro?
Sax.
Maalin walba aniga mayd hayga dulbarooran Muuse weli waa dishay.
Gaay. Abti, waxaad ka warantaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxay la ninkii ay dilay, ninkii ay u ooyayaan, nimankana u ooyayaan, iyagaa gacantooda abti ku dilay.
Wallaahi gacantooday ku dileen, oo bilaahi gacantooday ku dileen.
Anaa kula dee.
Wallaahi gacantooday ku dileen.
Abti, waxaan garanaya ma taqaanaa? Markii 91-kii lasoo bilaabay ee la doonayay Habar Yoonis iyo Habar Jecla in madaxa laisu geliyo.
Dee waa qaaxoolajig.
Waa qaaxooloji abtiyow. Ninbaa Xamar wuxuu ka soo bililaqaystay reer Biniina. Hijiinkii laydhka.
Ya.
Hijin mashiinkii laydhka.
Motorlight.
Ayuu soo rartay. Burcuu ka taagay.
Waa gas.
Gacan baa la oran jiray, reer Biniin buu ahaa.
Waa caynkaas.
Iyagaa dilay. Markaasaa la Habar Yoonis baa dishay. Habar Yoonis baa ninka ugu qaalisan laga dila, waxaa la Habar Jeclaa dishay. Waxaas ina Kaahin iyo ina Biixi baa ka shaqaynayay. Ka waran.
War ka warraabsi wixii oo habar habar ahaa.
Waxay oo habar habar ahaa iyagaa dhigay. Abti, Yarowe waa ta loo qaxay kowdhe.
Labada habrood markii hore beer baa nuu qaxnay, ila berigaa Burcan ka qaxay.
Waa run. Tii dambe Yuro waa loo qaxay, ma ogtahay?
Tii dambena iyadoo waanu nimi ha.
Waa ta Habar Jecla dagaalka geli weyday. Aad Yurowe iska shaqo tagtay, Boosaaso iyo Garoowe iyo meeshaa ka dhacday.
Dadkii hore.
Dhegayso abtiyo, wuxuu soo kaxaystay ciidan Habar Jeclaabuu Yurowe iyo Burco dhexdooda dhigay ina Kaahin mujrim. Wallaahi been kuu sheegin maayo oo bilaahi oo tallaahi, ciidan Habar Jeclaa inta soo kaxeeyey ayuu yidhi jidgooye u galo, gaadhi Habar Jecloo Berbere ka yimo Yurowe ku socda rasaaseeya, Habar Yoonis baa halkan timaa la odhanaya. Bas abti, Dheragdoon nin la odhan jiro reer Raagii leeyahay ayay jidgooy hadda Habar Jeclaa u gelaysa, Habar Jeclaha baskana leh.
Waa ogahay.
Habar Jeclaana saaran.
Waa ogahay.
Toddoba ayuu dilay.
Ogahay.
Toddoba nin buu dilay oo Habar Jecloo federaale.
Dadka wuu sirxay inanka dadka abtiyaasha miyuu sirxay?
Dabadeeto dadkii markiiba waa la yaacyaacay yaa. Habar Yoonis baa halkan soo martay, waaryaa war Habar Yoonis ma imane, yaa inoo yimi dee? Mujrim ba inoo yimi baanu, mujrim ba inoo yimi baanu.
Abtiyow, berigii la qaxay ma garanaysaa ee dee Xamar laga soo qaxay, Xamartaasoo ku xasuustay. Yaa mid guray la odhan jiray, gurayo reer Daahir oo jina oo dhaabti ahay. Ba oo dee jaamacaddii hore la qoolayo nin waxbartay ahaa. Ciyaalkiisa la soo qaxyayo, ceelkii buu la yimi Burco. Dee nin cilmi yaqaan buu ahaa ee dalkan dawlada ma jirtee, ciyaalkuna caanuun bay rabaan.
Waay.
Ninkii wuxuu isku barogaraamiyey laga bilaabo maanta wastaad baa tahay buu iska dhaadhiciyey.
Waay.
Wuxuu samaystay alwaax yaroo kii dee wastaadadoo kalaa iyo baasha yaroo biyuhu ka xirdi jireene kiilooyinka u ekayd iyo wastaadnuhu ku shaqo tegey. Guriga dhinacuu ka saaran yahay wuu soo dumay, ilana wastaad ahaa ma ahayn.
Waa run.
Adigu aakhirkii hadda guriga reer Daahir leeyahay war waa kii ciyaalka badnaa inaga daro, oo aakhirkii wastaad buura abuu ku soo baxa.
Waay.
Maalinta dambe ku soo sari waa.
Waay.
Toga Burco isaga horda tegi.
Waay.
Warqad yaroo dabayshu wado oo Carabi ku qoran baa agtiisa bad ku soo tiri.
Waay.
Warqadii buu akhriyey.
Waay.
Warqadda waxaa ku taalla: haddaad xooggaaga wax ku weydo, caqliga iyo maskaxda tuuji sida neefka isaga socon.
Waay.
Dhiirigelin buu ka helay oo gurigiibu isku sii daayey.
Waay.
Oo shan yar halka Oktoobar ku taalla na idhib idhib jawaanada daqiiqdu ka dhamaatay idhib. Toga laftiisii buu yimi oo niiskii ma garan caanihii niis. Buu laba jawaan cabeeyey oo gurigiibu dhex geeyey.
Waay.
Sandaqadii yaroo ciyaalku markay ku ooyaan oo caanaboораha uga amaahan jiray buu yimi, wuxuu wardaasad ka dhan oo caananimo ayneen bay yimi.
Waay.
Waxaad iga iibisaa laba qardaas oo cuuda.
Waay.
Laba seesar oo uunsigii dumarku shidan jiree.
Waay.
Laba dhalo oo liyaala rashiida oo calanka tigaha naagaha alla kuga yaabuuri waa udgoon ugu dambaysay.
Waay.
Way hadda waxoo dhan hadda saddex caanaha unbay ka ratimayeen.
Waay.
Ninkii markuu ninkan hankiisa arkay waxa uu deemaysanayo wuxuu ninku dollar buu hayaa.
Waay.
Waa lacagta isu geyso oo lacagtiibu isu geyso si 200,000 oo caddaanina ii dhiib.
Waay.
De waa la jaar oo uu aaminaya ila carruurta waa la jaare.
Waa gartay.
200 buu suuqa la galayoo batarkaagana waa soo iibsaday, laba baatiro rooyalana waa soo iibsaday, buug shoobtana wuu soo maray, wuxuu ka soo iibsaday khadkii magaranaysa tiimbaraha shaambadda.
Haye.
Kabdi cashtaba wuxuu ka qoray fartii Aljasiiroo kale oo Carabiya alquraan.